Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacdu. Biru lwaalideyn waa isla darsigii hore, qaybtii dhimanayd, adars alcaashiri. Darsu taasic buu kii hore ahaa, kan waxa weeye adars alcaashir, darsiga 10aad. Addarsu alcaashiru, darsigii 10aad, biru lwaalideyn, qaybtii inooga harsanayd. Alkalimaat aljadiida: khaalafa yukhaalif, khaalafa, khaalafa wuu khilaafay, yukhaalifu wuu khilaafaya, khaalafa yukhaalif. Xaqun sawaabun, waa macnaheedu waa sawaab iyo xaq waa isku macno. Ixtiraamun, ixtiraam, tixgelin, ixtiraamid, xurmayn. Alsadaqatu, alsadaqatu, sadaqo. Istaxaqa yastaxiqu. Ictiraafun, qirasho, qirid. Taciba yatcabu, taciba wuu daalay, yatcabu wuu daalaya. Radda yaruddu, radda wuu ka jawaabay weeye, yaruddu wuu celiyey. Adducaa, alla bari. Alxiwaar: Saalimun, hal tastatiicu ya Maxmuudu an tashraxa lana kayfa yakunu alixsaanu ila alwaalidayni fi xayaatihima? هل تستطيع يا محمود أن تشرح لنا كيف يكون الإحسان إلى الوالدين في حياتهما؟ نعم. هل أطيع والدي في كل شيء ولا أخالفهما؟ نعم، أطيعهما في كل شيء إلا إذا أمراك بخطأ أو معصية لله، فيمكن أن توضح لهما رأيك بهدوء ولا تطعهما. وكيف يكون الإحسان إليهما بعد وفاتهما؟ بالصدقة عنهما والدعاء لهما. حقا إن الوالدين يستحقان منا كل احترام وإحسان واعتراف بفضلهما، لقد تعبا في تربيتنا تعبا شديدا، فعلينا أن نرد إحسانهما إحسانا واحتراما إلى آخر عمرهما. نعم، فالدين الإسلامي يأمرنا بهذا، قال الله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. بارك الله فيك يا محمود، وفقنا الله إلى البر بوالدينا. هل تستطيع يا محمود، maxamuudow ma awoodaa, an tashraxa lanaa, inaad noo sharxdid, kayfa yakuunu alixsaan, sidee noqonayaa usamafalka, ila alwaalidayni, labada waalid, fii xayaatihima, intay nool yihiin? Maxamuudu: nacam, yani astaiic, waa awoodaa. Hal utiicu, ma ku adeecayaa, waalidaya, labadeyda waalid, fii kulli shayin, wax kasta, walaa ukhaalifuhumaa, ma khilaafaya miya? Nacam, haa, atiichumaa, ku adeec, fii kulli shayin, wax kasta, ilaa idaa goortii amaraaka ay ku faraan mooye, bikhata'in, khalad, aw macsiyatin, dembi, lilaahi, alla lagu caasiyayo, fa yumkinu, waxaa suurtagala, an tuwadixa lahumaa, inaad u caddaysid, ra'yaka, aragtidaada, bihuduu'in, si degan, walaa tutichumaa. Dee diinta saasayna amraysa. Cid kasta oo makhluuqa oo ateec lagu yidhi waa fi lmacruuf, waa wanaag. Cid kasta oo makhluuqa, inama ataacatu fi lmacruuf. Dadka markaa amarka nala siiyey in la adeecno waalidka ka mid ah, madaxda ka mid ah, waayo madaxdu waa ina amar yeeshaan, haddii kale madax maaha. Qofka hadduusan amar bixin karin dee madax maaha, waana in lagu adeeca. Marka waxaa lagu adeecayaa inama aacatu, nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: inama ataacatu fi lmacruuf walaa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu dambaabayo makhluuq lagu yeelmayo, laakiin waalidka iyo cidda kastoo dee adeec lagu yidhi, hadday khalad ku farto, si degan baa ugu sharaxaysa, si degan baa la rabaa inaad ugu sharaxdid, oo markaad wajhatu nadarkaaga soo gudbinayso, dagaal waa inaad kusoo gudbin ee aragtidaada bihuduu'in kusoo gudbisid. Dee labadii waalid khalad ay ku faraan, Qur-aanku falaa tutichuma wain jaahadaaka calaa an tushrika bi, yani shirki wax ka daran miyaa jira? Hadday shirki ku ama falaa tutichuma wasaaxibuhuma fi dunya macruufa, adduunkana walaa kula dhaqan. Yani hadday xataa gaalo yihiin, daacadii waalideynku waa leeyihiin, waayo diinta Islaamka waxay taqaanaa ixsaan. Qofkii ixsaan kuu sameeya inaad wanaag ugu abaalgudid, ma taqaana abaalka dhaca. Gaalkii waxaa la leeyahay xaqii waalidnimada waayi mayo, sababtoo dee ixsaan weeye waalidnimadu, waa ixsaan, abaal weeye waalidnimadu. In lagu dhalay waa abaal, lagu soo barbaariyey, lagu soo koriyey, lagu soo hayn jiray, lagu soo nuujiyey, waxaasoo dhan waa abaal lagugu leeyahay. Marka nacam, waa atichumaa fi kuli shayin ila idaa amaraaka bikhata'in aw macsiya lilah, fayumkinu, marka edebta qaabka ugu gudbinaysid, an tuwadixa lahumaa ra'yak, aragtidaada, bihuduu'in, si degan, walaa tutichumaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf. Uf waxa weeye atadajar, waxaasaan dhibsanaya. Xataa hadduu khalad ku hadlo ama khalad uu ku amro, dhibsiyuusa kaa dareemi, kuna adeeci maysid. Wa kayfa yakuunu, wa kayfa sideebuu yakuunu ahaanaya alixsaanu in loo wanaag falo ilayhimaa bacda wafaatihima?
Maxmuud bisadaqati canhuma, in sadaqa laga bixiyo, waadducaa'i lahuma, in loo duceeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiiye ku yidhi labadeedii waalid haddii ay dhinteen baarinimo mau samayn karaa? Wuxuu ku yidhi haah, waxaa ku baarinima adducaau lahuma, alsalaatu calayhima, inaa u ducays, wasilatu raxim alatii laa tuusalu ilaa bihima, qaraabadoodii inaa xiriiris, iyo saaxiibadii taa saaxiibkii uu jeclaa oo sheekaysan jireen dadkay saaxiibada ahaayeen waa la xiriirinay, waa xiriirintay ka mid tahay, ixsaan ila alwaalideyn bay ka mid tahay ka saaxiibkiisa da xiriiris. Oo Ibnu Cumar ninkii reemiyiga ahaa, Ibnu Cumar oo dameerkiisii saaran baa nin reemiyiga ka soo horbaxayo. Marka dameerkuna de gaadiidkuu ahaa, gaadiid buu ahaa, gaadiidka wuxuu ahaa gaari watoo kale buu ahaa ninkii dameer wata xilligaas. Marka waa uga degey, dameerkii buu siiyey, cimaamaddii madaxa ugu xirneed buu u furay, si fiican buu u salaamay. Reemiyiyo baadiye uu kula kulmay. Nimankii marka la socday waxay ku yidhahdeen: raximaka Allah ya Abaa Cabdiraxmaan, inahum alacraabu wa inahum la yardawna bilqaliil. Abaa Cabdiraxmaan waa reemiyi, ninkan waa reemiyi bay ku yidhahdeen, wax yar baa ku filnaan lahaa inaad gaarigaagii dhammaa iska siisid oo cimaamadaada asiisid oo wax yar baa ku filnaabay, wax yar baa isaga reemiyigu wax yar baa isaga qanciyeen, waddada halu qanaaca. Markaasuu xadiidka u sheegay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi marka qofku baarinimada waalidkii markuu dhinto u samaynayo inuu, markaasuu wuxuu ku yidhi: wa ina haada kaana sadiiqan licumar. Cumar waa aabihi, Cumar bay saaxiib ahaayeen, yacni aabbahay saaxiibkiisu, saaxiibtinimadaas ku xiriirinaya. Xaqan waa yani dhab ahaantii wey. Ina alwaalidayn, labada waalid, yastaxiqaani, waxay mudan yihiin, mina kula ixtiraamin wa ixsaan, ixtiraam kasta iyo samafal kasta, iyo wactiraafin, qirid, bifadlihimaa, fadligooda inaan qirno ka markhaati kacno. Marmarka qaarkood qofka inaad abaal inuu leeyahay aad ictiraaftid baa waxay kaba fiican tahay baa kun ixsaan oo kale aad u samaysid. Qofka hadduu kaa dareema inaa xaqiisii aad dafirsan tahay, waxaad doontidba samee, ma irtaaxayo, qalbi ahaan uma degayo mar hadduu kaa dareensan yahay inaadan ictiraafsanayn abaalkuu kuu galay. Laakiin haddaad abaalkii aad qirsan tahay, waxaaba laga yaabaa inay ku filnaataba, uusan kaaga baahanba ixsaan kale uusan kaaga baahan. Marka wactiraafin bifadlihima, fadligooda in la qiro. Laqad tacibaa, waa ku daaleen, fii tarbiyatinaa, tarbiyadeenna, tacaban shadiidan, daal daran. Facalaynaa, waxaa waajib nagu ah, an narudda, inaan celinno, ixsaanahumaa ixsaana. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Marka istifhaamkaasoo kale waxaa leeyahay inkaari macnihiisu, aayadda macnaheedu waxa weeye abaal jazihi ma aha waxaan abaal ahayn, su'aal maaha, waa nafyi. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan, yani abaal jazihi waa abaal, wax kaloo noqon kara ma leh. Wanaag qofkii kuu galaahay jazihiisu waa maxay? Waa wanaag, wax kale uu noqon karaa ma jiro. Waxtiraaman, ixtiraamid, ilaa aakhiri cumrihimaa, ilaa cumrigeeda midka ugu dambaysa. Qaala nacam, faddiinu alislaamiyu, diinta islaamiga, ya'murunaa bihada, saasuuna amraya. Qaala Allahu tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu. Waqadaa bimacnaa wasaa wey, wa awjab wa farad, intaba waa ku macnaya culummadu. Rabbigaa wuxuu dardaarmay, wuxuu waajibiyey, wuxuu faral yeelay, anlaa tacbuduu, inaydna caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye. Wabilwaalidayni waaxsinuu, ixsaan u sameeya, bilwaalidayni ixsaana, wabilwaalidayn ay waaxsinuu bilwaalidayni ixsaana, saasuu xukumay Rabbiga, waa xugun rabbaaniya. Baaraka Allahu fiika ya Maxmuud, wafaqana Allahu ila albiri biwaalidayna. Halkaa marka waa maxay? Waa xiwaarki, waa la soo xifdiyaya insha Allah. التدريب الأول: أجب عن الأسئلة التالية من النص. Naska jawaabaha ka soo saaraysa. هل تطيع والديك في كل شيء؟ Wax kasta ma ku adeecaysa? ماذا قال سالم لمحمود؟ Saalim muxuu Maxmuud ku yidhi? كيف أجاب محمود؟ Maxmuud see ugu jawaabay? Waa bilowga xiwaarka. كيف توضح رأيك لوالديك؟ Labadaada waalid see ugu ra'yigaaga ugu tawdiixinaysa, see ugu sheegaysa? لماذا يستحق الوالدان الطاعة والإحسان؟ Maxay ku muteen labada waalid in la ateeco iyo ixsaan? Maxay ku muteen? كيف تبر والديك؟ Labadaada waalid see ugu baarinimo samaynaysaa, bacda wafaatihima, markay geeriyoodaan? Bimaada dacaa Maxmuudun fi nihaayati alxiwaar? Xiwaarku markuu dhammaaday muxuu ku duceeyey? Muxuu ku duceeyey? التدريب الثاني، tadriibka labaad: أكمل كما في النموذج. النموذج: درس معهد مفيدة. Saddexdaas wuxuu rabaa jumlo inuu geliyo. الطالبان درسا في معهدنا دراسة مفيدة. طالبان درسا في معهدنا دراسة مفيدة. عمل مزرعة كثير، adigu soo geli. زرع حديقة جيدة. ساعد تربية كبيرة، jumlo soo geli, saasoo kale usoo dhis. التدريب الثالث: املأ الفراغات في الجمل الآتية باختيار الكلمة المناسبة مما يلي. الكلمات: أطيع، حق، بهدوء، أفهم، Ya'muruna xaqa. Ina addiina alislaamiya biaacati alwaalidayn, maxaa odhanaysa? Ya'murunaa biaacati alwaalidayn. Ina alwaalidayna yastaxiqaani mina alطaacata walixsaan, maxaad ka hormarinaysa? Xaqo. Lam kayfa yakunu alixsaanu ilayhima bacda wafaatihima? Lam afham. Hal waalidaya fi kuli shay? Hal utiicu? Laqad kunta calaa fi xadiiثika calaa xaqin, laqad kunta calaa xaqin fi xadiiثik. Idaa taxadadta fataxadath bihuduuء. Kaad la hadlaysid ula hadal si degan wey. Waa garta. التدريب الرابع: أكمل القائمة ألف بما يناسبها من القائمة باء. Isku aadin wey. وضح رأيك، وضح رأيك ka dhex baar، ولكن بهدوء. صح. وضح رأيك ولكن بهدوء. يبر الإنسان والديه بالصدقة عنهما miya بالدعاء لهما بعد وفاتهما waa la oran kara. إن الوالدين marka يبر الإنسان والديه بالصدقة عنهما waa sax. يكون الإحسان إلى الوالدين بعد وفاتهما بالدعاء لهما بعد وفاتهما ama بالصدقة عنهما waa sax. La bacda wafaatihima sayson marka بالدعاء لهما بعد وفاتهما kii hore gee. طاعة الوالدين لا تجوز في معصية الله. أكمل من عندك، adigu agtaada ka dhamaystir. بر أحمد والديه، طاعة الوالدين، الدعاء والصدقة، لا تخالف والدك إلا في معصية الله. التدريب السادس: استعمل كل كلمة، u adeegso kelimad kastoo من الكلمات التالية في جملة مفيدة. الكلمات: احترام، ميت، خالف، الحق، يستحق، اعتراف، يتعب، التربية، رد، الجزاء. التدريب السابع: أجب عن الآتي. يقوم الآباء بتربية أبنائهم تربية حسنة. Kan waa kii muhimkaa. يقوم الآباء بتربية أبنائهم تربية حسنة. اذكر ما قام به والدك في تربيتك. Aabbahaasuu kuu soo tarbiyeeyey nooga soo sheekee. Maxaa ka sheekaynaysaa? Shan sadar waa inaysan ka yaraan, ugu yaraan shan sadar, inay ka badata may, shan bay ka kacdaa. Shan sadar oo waxa ka oo af Carabi ka soo sheekay aabbahaasuu kuu tarbiyeeyey. التدريب الثامن: يسكن مصطفى مع والديه الكبيرين، حدثنا عن حياتهما معهما واستعن بما يلي. Ya Mustafe ka soo qaad sheekaa la rabaa inaad samaysid. Sheekadaasi waxay ka hadlaysaa nin Mustafe la yidhaahdo oo la degan hooyadii iyo aabbihii oo shayb. Hooyadii iyo aabbihii labada waa maxay? Shayb. Ka sheekee si uu la nool yahay, kana soo qaad inuu yahay wiil baaraya caasiha ka soo qaaday adoo kaalmaysanaya bimaa yeli. Ayna yaskunu Mustafa? Xaggee buu degan yahay? Inaad waxaa lagaa rabaa inaad tirahdeen Mustafe wuxuu la degan yahay hooyadiis iyo aabbihii guri u dhow masaajidka ama meel heblaaye ama xaafad heblaaye ama magaalada ku yaalla. Kam cumru waalidey? Hooyadiis iyo aabbihii intee bay jiraan? Hooyo iyo aabe 70 jiraa maalan. Maada kaana yacmalu waalidu Mustafa? Muxuu ka shaqayn jiray intuusan mutaqaacidka noqon? والآن ماذا يعمل? Hadda muxuu sameeyaa? Kayfa sixatuhumaa? Caafimaadkooda waa inaa kusoo dadha. Caafimaadkooda waa saas iyo saas ama wa nashaatuhumaa, nashaadkooda al'aan haddeer. Maada yuqadimu Mustafa lahuma? Mustafa muxuu soo u qabtaa? Limaada yucjibuka? Maxaa ku jeclaatay maa yaquumu bihi Mustafa naxwu waalidayh? Labadiisa waalid shaqadu u qabto maxaad marka waxaasoo dhan waa inaad ugu yaraan shan sadar. Sheekadaana maxay? Xawil alxiwaara ilaa nasin maqruu. Xiwaarka haddeer waxaad u beddeshaa nas, waad garanaysa, sheeko u bedel. Wada sheekaysiga haddeer sheeko u bedel, yacni wada sheekaysiga haddeer baa sheeko u bedelaysa. Saalim baa wuxuu weydiiyey Maxamuud: ma awoodaa inaad noo sharaxdid sida labada waalid loogu baarinimo sameeyo? Markaasuu Maxamuud wuxuu ugu jawaabay haa. Axmed baa wuxuu ku yidhi markaa, oo waalidkay ma ku adeecayaa wax kasta? Markaasuu wuxuu ku yidhi ku adeeci maysid. Saas sheeko ayna ka dhigtay. Xiwaarkii hadda oo socday maxaa ka bedelaysaa? Sheeko caadi. Markaa ma ku dhaca. Saddexda qodoba ugu dambaysa waa idinka rabaa iyaga. Kuwa kale haddaad wax ka mashquulaysaan, kuwa kale ka mashquula. Saddexda qodob ee ugu dambaysa ee tacbiirka shan shanta sadar, saddexdaas waa maxay? Daruuri, iyaga ka bilaaba. Kuwa kale waa maxay? Markaas waxaa ka dhigtaan salaadu soo sunniya faral maaha, sunna iyaga ka dhiga.